Waxaan dhex taagnahay xarunta safaaradda Turkiga ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ka dhacday munaasabad milgo iyo maamuus leh. Munaasabadan waxa ay daarneed ama ahayd 101 sano guridii ka soo wareegatay aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga, oo ah dal Soomaaliya ka taageera dhinacyo kala duwan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale, iyo sidoo kale safiirka Turkiga ah ee Soomaaliya u fadhiya ayaa ka qayb galay munaasabadan. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa kelmad ka jeediyey halkaas, isagoona sheegay in 101 sano guridii ka soo wareegatay aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga ee tahay wax weyn, isagoona sidoo kale akhriyey fariin uu ka siday madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa goobta ka hadlay, isagoo sheegay in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin laba dowladood oo saaxiibtinimo iyo xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo.
Waxaan Jamhuuriyadda Turkiga iyo shacabkeeda ugu hambalyaynaynaa maalintan qaaliga ah ee ay aas-aaseen Jamhuuriyadda Turkiya. Dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ku suntan saaxiibtinimo, kalgacayl iyo wax wada qabsi, taasoo aan dhihi karno wuxuu xooggiisa ka soo bilowday dowladdii Cuthmaaniyiinta ahayd ee adduunka intiisa badan ka talin jirtay oo annagu aan qayb ka ahayn. Waa taariikh lagu xasuusto in dadka Soomaaliyeed iyo diinkooda iyo sharafkooda marka ay u baahan yihiin gacal iyo saaxiib awood leh ay ku tashan jireen. Sidaad la socotaan, markaan annagana dowladnimadeennii dhisannay, in xiriir haddana dowladeed oo wanaagsan aan la lahayn oo labada dowladoodba ay safaarado qiimo badan ku fadhiya ay uga furnaayeen, labada dowladoodna wax wada qabsi ka dhexeeyey. Kadib burburkii annaga nagu dhacay ayaa gaab yarna kala galay. Saad la socotiin, 2011-kii booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha hadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku yimid Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ah, iyadoo oo xaaladda dalka uu marayo meel aada u qaab daran oo aan dhihi karno taariikhihiina soo maray qaybihii ugu xumaa mid ka mid a ayay ahayd. Maalinkaas ilaa iyo maanta xiriirka labada dowladood ee saaxiibbada ah wuxuu ku sii socday si xawli ah, waxaana laga gudbayay hadba marxalad. Saad la socotiin, marxaladda aan ka sheekaynayey waxay ahayd marxalad oo maaragta gargaar iyo maaragta baahi iyo duruufo laga hadlayo. Marxaladda maanta xiriirka labada dowladood maraayana waxaad la socotiin in uu gaaray heer laga wada hadlo sida dhaqaalaha looga wada shaqayn lahaa, sida amniga gobolka looga wada shaqayn lahaa iyo waxyaabo kale oo waaweyn oo labada dowladood ka dhexeeyo. Waxaana rajaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo og abaalka iyo waxa maaragta dowladda Turkiga qiimaha ay ugu fadhido in xiriirkaas adkeyntiisa.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, Dalsan TV, xarunta safaaradda Turkiga ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.